Waxaan idin leeyahay, cilmigaa la kala qaataa, cultureka lama kala ammaanaysto. Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen, go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa. Marka labadaa din dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidho kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay maradaa dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gandi intaanu maradiisa ka jawaabinbu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi, "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanaya, waa qoor ku xidhan. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaas iskaga xidhaan, buu yidhi. Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyay? Waxaan uga dan leeyay, culturadu ma aha cilmi hamoodin. Markaad u timaaddo iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan ma aha. It's a culture, waa dhaqan ay iyagu yeesheen. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeya inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. Oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. Waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afle aad ahaatid. Waa inaad luminin caqaa'idda iyo valueska aad aaminsan tahay. Value islaamnimadu waxayna fartay in ballanka la oofiyo, in run la sheego, in dadka si fiican loola dhaqmo. Halkan markaad timaado inaad wixiiba ka baxdo, been daldashid oo ballanka ka baxdid oo waxaad doontaad samaysid, dee saasi ma aha. Saas waa maydh, waa adoo maydhmay, waa adoo maydhmay. Saas waxay leenahay waxbaro waa marka koowaad. Ma raba inaad xamaal noqotid, waxaan rabaa qof waxbartay oo xoogsan karaya inaad noqoto. At the same time waxaan rabaa inaad noqoto qof mabaadi iyo diin xambaarsan, qof dhaqan iyo dadnimo leh, qof wax rumaysan inaad noqotid. Haddaba waxaan leenahay dhallinyaro, inaad wax barataan saddex challenge oo waaweyn baa idinka hor iman doona. Saddexduba daawo way leeyiin haddaad ku tala gashaan. Challengeka koowaad waa challengeka shubahaadka ah, in diintaada lagaa shaki geliyo, dhaqamo cid kalena lagu ammaano, lagu qurxiyo, lagu tasyiiniyo, la ammaano. Cid waliba waxeeda markay ammaanayso waa cadaalad iyo waa xuquuq iyo wax kale ku dheehdaan. Laguma yidhaahdo iminka marka waddan lagu duulayo, miyaa la yidhahdaa waxaan rabnaa waddankaa inaanu qabsanno oo shidaalkiisa iyo xoolihiisa soo qaadanno? Mise waxaa la yidhahdaa waxaa la rabaa dadkaasi in dictatorka laga turo, xorriyadda la gaadhsiiyo? Xorriyaddani waxan waa afbeenbeen. Cidna xorriyad lama gaadhsiina, cid walba waa lasoo boobo, waa la tumay. Idan waa suuqgeynta, waa dadka si looga dhaadhiciyo. Waa inaan la odhanin war dowladdan, dowladda hadday imika inta istaagto tidhahda waddankaa waxaan rabnaa wixiisoo dhan inaan soo qaadano, soo la odhan maayo war nimankani miyay waasheen? Laakiin hadday yidhahdaan waanu soo horu marinaynaa, xataa markii layna gumaysanayey lama odhanin waanu gumaysanaynaa. Waxaa la yidhi maxay? Isticmaar, colon. Colonku waa maxay? Waa to cultivate, waa beerista. Waa horumarinaynaa baa waa layna soo horumarinayaa baa la yidhi. Xadaaraddaa layna soo hadda waa lagu gumaysanayaa. Gumaysigiibaa waxaa loo bixiyey inay tahay horumarin. Idan waxaad jaamacaadka iyo meelaha kan iyo cultureka ugu tegi doontaa mabaadi' badan oo magacyo kala wadata, xaqiiqadu si ay wax kala tahay. Idan shubahaadka, shubhada waxa saara bay culammadu yidhahdaan daliil, caddayn baa saarta. Qof lagama shakisiiyey Ilaahay jiritaankiisa haddaad tidhaaho salaada tuko, salaada tuko, dee muxuu tukadaa? Waxaabuu isku hayaa ma jiraa mise ma jiree? Idan waa inaynu barannaa tatciimkii, waa inaynu yeelannaa caqiidadeena, inaynu toosu baranno. Kaasi waa shayga koowaad. Shayga labaad dee ninka dhallinyarada waajahaya waa taxaddi alakhlaaqi waasuluuki. Jaamacad ama iskuul baa tegi doontaa. Iskuulka dadkao dhammi uu isku dhex jiraa.
Inamo iyo hablaba, dhallinyaro caafimaad qabta oo wada xooggan oo qaawan baad dhex tegi doontaa. Maada tafcal? Maxaad yeeli? Hablo adiga ku saloolanaya, inamo ku saloolanaya, meesha oo dhan oo la isku sii daayey, oo dhallinyaro dad wada oo caafimaad qabo, xooggooda uu dhan yahay. Idan waa taxaddi akhlaaqiya, waa shahawaati nafs. Dawadeedu waa alcifa wa taqwa Allah. Nebi Yuusuf baa meel ka adag galay oo gabadh isku dayday inay iqraa ku samayso, inay duufsan karto, oo diiday, oo xataa markii dambe isku dayday inay xoog ku kufsato. Ilahay Qur-aanku inoogaga warramayaa Nebi Yuusuf yaa wuxuu helay, wuxuu yeelay. Wallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaay. Albaabaday u xidhatay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waxay isku dayday inay kufsato, laakiin wuxuu isku dayay inuu maxay ka badbaadi karo, Ilaahay uu xasuusnaado. Ilaahay wuxuu idin leeyay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Waar ha dhowrsanaadaan kuwa aan guur helaynini ilaa iyo inta Ilaahay ka qani yeelayo. Dhallinyaro, waxaa lagu yidhi ama guurso ama soon oo Ilaahay ka cabso oo ku xidhan masaajidda iyo meelahad Allah ka cabsiga ka helayso. Haddaad gaadhi kaxayso, intaad shidaal ka buuxiso waad tidhahda weligii buu iska soconayaa, ka warran? Meel dhexe markaad marayso unbuu surbacaadi doonaa, soo maaha? Ayuunbaa wax waliba ka dhammaan doonaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay markaad aragtay inuu dhammaanayaba inaad shidaalle ku weecsato, maxay kaga shubatid, aad zaadka qaadatid. Masaajidda iyo dhulka iimaanka lagu hayo iyo muxaadaraadka iyo meeshani waa meeluu qofku zaadka sii qaato. Markaad aragto weelkaagu inuu sanqadhayaba, in xagga beleda laguu sii hayaba, kaalay masaajidda iyo cibaadada dhulka lagu hayo khayrka, zaad cusub baad qaadanaysaa. Muddo maxaa laynoo yidhi? Toddobaad kasta salaad jimce tuko oo khudbad soo dhegayso. Waa qofku inuu zaad helo. Waa inaad hesho sahaydii aad toddobaadka ku jiri lahayd ee kusii joogi lahayd, waa inaad heshaa. Meesha tan aad joogtaan markaa waa meel khatara. Iskuullada iyo jaamacaadka waxaa yaalla noloshaasi rag iyo dumarba laysku daray. Rag iyo dumarba siday u dhowrsanaan karaan? Waxay dhowrsanaan karaan hadday xidhiidhka Ilaahay la leeyihin uu xooggan yahay. Xidhiidhka Alle la leeyihin hadduu xooggan yahay iyo hadday u suurtogelayso inay guursadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, waar guurka fudaydiyo, dhaqankii hore ka daaya. Intaa fudaydin kartaan fudaydiya, intaa fudaydin kartaan fudaydiya, oo inan iyo inanba inuu guur xalaala helo, xataa haddaanu korin karin 2-3da sannadood ee jaamacadda la wado, xataa haddaad doontaan waxba ha dhalina. Laakiin waxaa la rabaa inaad dhowrsanaato oo qof muslim oo dhowrsoon sidaad u noqon lahayd in la tijaabiyo. Masalada saddexaad ee dhallinyarada ka hor timaada waa faqriga. Ardaynimada iyo faqrigu way wada socdaan. Dhallinyaraduna inta badan waxay is idhaahdaan, bal horta sanad ku yaro tuur shaqo oo yaro xoogso, dabeetana mushaharkaasunbaa la macaanaado, halkaasunbuu ka wadaa, hadhowna shan ciyaalunbuu dhalaayo. Wuxuu is idhahdaa, war jaamacadna ku noqon kari mayside, iska xoogso oo sii wad buu is idhaahdaa. Waar inaad sanad iyo laba iyo saddex faqri ku noolaatid iyo inaad noloshoo dhan xamaal iyo faqri ku dhammayso iyoma roon? Inaad noloshoo dhan xamaal ku dhammaysid iyo inaad ku tala gasho sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba inaad waxbaratid, laakiin aad hadhow mustawo fiican ka bilowdid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, faqrigu akhlaaqdiinna iyo diintiinna yuu xumaynin. Dhallinyarada barh baa markay faqriday tuugo u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday suuqa madow u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday mukhadaraad iyo balya baas u dhaqaaqay, oo quick money, war lacag degdega xaggee laga helaa bay tijaabiyeen. Dee waxaa laga heli karaa daroogo iyo suuqa. Taana maalmaha hore la soo jiidanayo, maalintii 3000, 4000 soo hel, bishii horeba 150,000 buu helay, waa ku soo waday, aakhirka xabsigaad ku dambaynuun. Tuug wuxuu maanta qaado, berri qaado, la qabay unbaa xigi. Socankaa maaha? Daa tuugada wadda uun maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 markaad baxsataba, aakhirka waa lagu qabanayaa uun, la qabay baa xigi doontaa. Waxaan uga dan leeyahay, war suuq madoobi maaha wax la galo, darooga wax la iibiye maaha, tuuga wax la sameeya maaha. Qof identity la noqo. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay, "Waad baahatay, looma bahala cuna," bay odhan jireen.